Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9 bisha Juun 2020, wararka diblomaasiyadda aan idinku hayna dunida waxaa ka mid ah Breonna Taylor oo ah gabadhii uu magaceedu qabsaday mudaharaadyadii looga soo horjeeday dilkii George Floyd. Waa kuma Khaliifa Xaftarka, jenaraalka Liibiya ee loo taaglaayahay oo ay haatan xaaladu jiq ku tahay? Akshay Kumar oo noqday aktarka keliya ee reer Hindiya ee galay liiska dadka ugu mushaharka badan dunida. Nin cadaana oo shaqadiisii uga tegay George Floyd aawadiis si uu qof madow uu usoo codsado booskiisa shaqo. Jabuuti oo eeda culus usoo jeedisay duuliye Fu'aad Yuusuf oo u xiran weli haatan. Aad nagala socotaan waa Bilkhayr TV. Aan warkeena ku bilaabay xagga iyo Afrika ee Genaraal Khaliifa Xaftar oo qeyb ka ah siyaasadda Liibiya muddo ka badan in lagu qiyaaso 40 sano ayaa waxa uu noqday nin ay warbaahinta caalamka aada u hadalhayaan muddooyinkii lasoo dhaafay. Khaliifa Xaftar waxa uu ku dhashay bariga magaalada Ajadabiya markii uu sanadku ahaa 1943-dii. Xaftar waxa uu ka mid ahaa koox saraakiila oo hogaaminayay duulaankii Cornel Mucamar al Khadaafi oo awoodda kaga qaaday Boqor Idris bartamihii 1969-kii, balse ciidamada ka amar qaatay isaga ayaa la wareegay maamulka saldhigyada saliidda ugu waaweyn ee dalkaasi Liibiya, iyadoo ujeedadu uu ahayd in dalalka saaxiibka la ah uu u dhoofiyaan shiidaalka uu dalkaasi qaniga ku yahay. Waxaana saldhigga ay ka dhigteen magaalada dhinaca ee bari ku taalla ee loo yaqaano Tabruk. Hogaamiyihii hore ee dalka Mucamar al Khadaafi ayaa Xaftar u dallacsiiyey darajada ciidanka ugu sarreysa, waxaanu taliyo ka ahaa ciidamada Liibiya ee ka qayb qaatay dagaalkii lala galay dalka Jaad ee ay la galeen sanadii 1980-kii. Aan intaas ku dhaafo taariikhda Xaftar. Xoogaga dowladda Liibiya ee Qaramada Midoobay taabacsantay ayaa sheegay in ay ka qabsadeen magaalada xeebeedka Sirtay ee gacanta ku hayaan maleeshiyaadka aan idhaahdee taabacsan Genaraal Khaliifa Xaftarka Liibiya, balse ciidamada ayaa sheegay inay dib u xireen kuwa kasoo horjeeda, inkastoo uu Genaraal Xaftar taageero uu ka helayo dowlado badan sida Masar, Ruushka, Imaaraadka Carabta. Ayaa haddana maalmihii dambe waxa ay ciidamada jenaraalka ay la kulmeen guuldarooyin isdaba jooga, taasoo xaaladu ay jiq ku tahay oo uu meelay ka baxo aanu hadda haysan. Ciidamada dowladda Liibiya ee uu caalamku aqoonsan yahay iyo militariga Turkiga ayaa galbeedka Liibiya ka saaray xoogaga jenaraalka awoodiisu sii wiiqmayso. Maray sii horeysay, dalalka caawiya Khaliifa Xaftar ayaa ku baaqay xabad joojin inay la galaan, taasoo ay wadaxojoodkaasi lagu xalinayo xaaladda dalkaasi ka aloosan, waa dalka Liibiya. Waxaa horay fashil ugu soo dhammaaday wadahadallo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda Liibiya iyo jenaraalka. Bartamihii sanadkii hore ayaa waxaa aada u sii xoogeystay awoodda Khaliifa Xaftar, isagoo xulufo xoogan ama weeraro xoogan ku qaaday xarunta dowladda ee Tripoli, guud ahaan dalka koonfurta Liibiya. Dagaaladaasi waxaa ka dhashay khasaaro xoogan, waxaa xitaa la xiray garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi amaba wadankaasi Liibiya aan idhaahdee, kadib markii gantaale awood badan lagu garaacay magaalada. Xitaa maleeshiya taabacsan Xaftar waxa uu suuro gashay inay dhowr kilomitr gudaha u galaan magaalada xarunta u ah dowladda uu caalamku aqoonsan yahay. Haatanse waxaa la sheegaya in Xaftar ay xaaladda ku cakiran tahay amaba ay jiq ku tahay, iyadoona boqolaal ka tirsan calooshiisayaasha u shaqaystayaasha Ruushka ee ka garab dagaalamaya ciidamadiisa ay isaga baxeen aagaga dagaalka koonfurta Tripoli, sida ay wakaalada wararka AFP kasoo xigatay xoogaga dowladda Qaramada Midoobay taageersan tahay. Iminkana dhanka iyo Jabuuti aan u kacnay. Dowladda Jabuuti ayaa ku eedeysay nin ka tirsan ciidamada cirka ee dalkaasi inuu doonayay inuu diyaarad kala baxsado Jabuuti iyo inuu meel ka dhac u geystay saraakiil ka tirsan ciidanka dalkaasi, waa Jabuuti. Ninkaasi oo lagu magacaabo Fu'aad Yuusuf Cali ayaa bishii Maars oo u baxsaday dalkaasi Etoobiya, hase yeeshee waxaa dowladda Jabuuti loo soo gacan geliyey 20-kii bishii Abriil, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wadankaasi, waa Jabuuti. Muuqaal aysan si madax bannaan u xaqiijin, laakiin la sheegay in xabsiga uu kasoo dhex duubay Fu'aad Yuusuf.
Ayaa muujinaya isagoo lagu hayo xabsi, xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato. Muuqaalkaasi ayaa kiciyey banaanbaxyo ka dhacay magaalada caasimadda ee dalkaasi Jabuuti. Waa magaalada Jabuuti, dalkuna waa Jabuuti, iyo gobolka Cali Sabiix. Haddaba xaaladda Jabuuti ayaa mid dadku aada uga cabanayo, shakin badan uu ku jiro, dadkuna mudaharaad badani uu ka dhacay oo aan la ogeyn halka ay saldhiganayaan xaaladaha hadda jira. Inkastoo Fu'aad Yuusuf Cali uu yahay nin ka tirsan dowladda dalkaasi Jabuuti, uuna tirsanaya cadaalad darro badan iyo dhibaatooyin fara badan oo uu kala kulmay keligii taliska Ismaaciil Cumar Geele, weli aanu helin wax cadaalada, balse aanu eegi doono sida ayaamaha soo socda dowladda Jabuuti ay loo macaamili doonto arrimaha dalkaasi ka dhacaya oo dadweyne badanna ay ka dhur sugayaan. Haddana aanu gudubno xagga iyo dalalka Asia. Jilaaga caanka ee shirkadda filimada Bollywoodka ee dalka Hindiya, waa Master Akshay Kumar, ayaa mar kale kasoo muuqday liiska halka ugu sarreysa ee aanay cid jirin kasoo muuqatay ama kasoo jeeda wadankiisa. Kumar oo da-diisu ay tahay 52 jir ayaa noqday qofka keliya ee Hindiya u dhashay oo kasoo muuqday liiska dadka caanka ee ugu mushaharka badan caalamka, taasoo uu kusoo daabacay bogga hore ee wargeyska caanka ee Forbes ama Forbes loo yaqaana ee ka faallooda arrimaha ganacsiga dunida. Kaasoo atoorahan caankaa ayaa mar kasta safka hore kaga jira jilayaasha maalqabeenada ee dunida. Haddaba liiska uu soo saaray wargeyska Forbes ayaa uu kaga jiraa Akshay Kumar nambarka 52aad, isagoo da-diisuna ay tahay 52, sidaa warbaahintaasi sheegtay. Marka laga soo tago inuu jilaaga kale ee reer Hindiya uu ku matalaya liiskan, waxaa xitaa booska ka baxsaday jilayaasha shirkadda Hollywoodka ee lagu magacaabo William Smith, Jennifer Lopez iyo sidoo kale fanaanada caanka ee Rihanna. Wuxuu sanadkan kasbaday lacag lagu qiyaaso 48.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah, sida lagu xusay xog ay shaaciyeen qaar ka mida warbaahinta Hindiya amaba si dunida. Akshay ayaa lacagaha ka sameeyay qandaraaska jilista filimada iyo ganacsiyo gaar ah oo uu leeyahay, kuwaasi oo uu ka mid yahay website bandhiga amaba lagu shaaciyo oo lagu magacaabo The Ending. Dhowaan wuxuu lacag ku daray barnaamijka uu ra-iisul wasaaraha Hindiya, waa Narendra Modi, uu ugu talagalay in lagu caawiyo dadka wadankaasi u dhashay ee ay saameynta ku yeelatay dhaqaale xumada uu sababay xanuunkan sida ba'an adduunka u gumaaday ee COVID-19. Iminkana aynu u socono xagga iyo dalka Mareykanka. Alexis Ohanian, ninka lagu magacaabo oo aasaasaha shirkadda Reddit, ayaa iska casilay jagadii maamulnimo ee shirkadaas uu ka hayay tiknolojiyadda, waxaana uu shirkadda ka codsaday in lagu bedelo qof kale oo madow. Ninkan ganacsadaha ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu mustaqbalka uu saamigiisa shirkadda Reddit u isticmaali doono adeega bulshada dadka madow. Qoraal taxanaha uu barta Twitter-ka kusoo daabacay ayaa uu ku sheegay inuu doonayay inuu jawaab u helo su-aasha gabadhiisa madowga ah ee ah: "Adiga maxaad u qabatay dadka madow?" Tallaabadan ayaa uu kusoo beegmaysa ama imanaysa kadib iyadoo maamulada ama maalmaha ay Mareykanka ka socdaan dibadbaxyo looga soo horjeedo tacadi iyo midabta koor ay boolisku u geysteen bulshada Mareykanka ee dalkaasi. Waxa uu shirkadda Reddit aasaasay 15 sannadood ka hor, isaga oo isagiyo saaxiibadii Aaron Swartz iyo Steve Huffman. Sanadkii 2018-kii ayuu shaqada maalinlaha ee shirkadaasi iska joog, balse jagada maamulka ee shirkadaasi ayuu sii hayaa. Waa dhanka maamulka shirkadee. Master Ohanian oo ahaa ninka qaba xidigta teniska ee Serena Williams ayaa sheegay in uu $1 milyan ugu deeqay hay-ad la yidhaahdo Garo Xuquuqdaada, Know Your Rights Com, oo uu bilaabay cayaaryahanka Colin Kaepernick. Waxaanu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in iscasilaadda ay tahay ficil hogaamin oo ay saameyn karaan dadka maanta awoodda leh, qof kasta oo u dagaalamaya inuu xalliyo dalkeennan kala jabay. Waxaanan leeyahay hadaalinoo ha wareerina." Weli isla dalka Maraykanka ayaynu dhex mushaaxaynay. George Floyd oo ahaa ninkii madowga ahaa ee ku dhintay gacanta booliska Maraykanka ayaa sabab u noqday mudaharaadyo murugo xambaarsan oo lagu dalbanayo sinaanta dadka, wuxuuna sidoo kale dilkiisii horseeday mid ka mid ah dibaxbadyadii ugu waaweynaa ama mudaharaadadii ugu waaweynaa aan idhaahda ee caalamka ka dhaca tan iyo 1960-madii. Dadka mudaharaadaya ayaa magaciisa ku qaylinaya 13 maalmood baroor, iyaga oo sita sawirii ku sawiran yahay wejigiisii oo kusoo bandhigaya laga bilaabo Suuriya ilaa Belfast. Laakiin magacyo kale ayaa sidoo kale u qabsaday afka mudaharadayaasha, si gaar ahna waxaa ka mid a Breonna Taylor oo ahayd haweeney ka shaqaynaysay caafimaadka oo ay booliska dalka Maraykanka toogasho ku dileen iyadoo ku sugan gurigeeda ku yaala magaalada Louisville ee gobolka Kentucky 13-kii bishii Maaraj. Dadka u dooda xuquuqda rayidka ayaa ku boorinaya dadka inay magaceeda ku dhawaaqaan, iyadoo doonaya in dunida la xusuusiyo haweeneydan madowga ee aan kiiskooda si fiican looga warqabin ama aan la ogeyn. Maalintii Jimcadii oo hadda ay Mrs Taylor ay da-deedu noqon lahayd 27 sano ayay dad ka murugoonaya geerideeda isugu soo baxeen ama isugu yimaadeen magaaladaasi Louisville ee waa magaaladaasi ee Louisville ee dalka ee gobolka Kentucky. Dad kale oo badan ayaa waxay baraha bulshada ku qorayeen fariimo ay ku sheegayaan dhalashadeeda, iyagoo dhahaya: "Waxaa loo baahnaa inaad maanta halkaa joogto." Breonna Taylor oo ahayd farsamo yaqaanad ka shaqaysa waaxda gurmadka caafimaadka ee degdega ah ee dalkaasi Mareykanka waxay joogtay gurigeeda magaalada Louisville, waxayna ku jiiftay sariirteeda markii ay askar ka tirsan booliska dalkaasi Mareykanka ee gudaha u soo galeen dhismo ay deganayd xilli saqdhexa oo habeennimo ah. Kadib waxa geeriyootay gabadhaasi magacaasi lagu magacaabo. Markaa 8 jeer la toogtay ayay gabadhaasi geeriyootay. Waxaa gurigeeda la wareegay kadib markii lasoo helay ogolaansho lagu baarayo alaabteeda, maadaama lagu eedeynayay inay ka ganacsato daroogada. Wax maandooriyaha lagama soo helinse gurigeedii. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in boolisku markaasay haysteen fasax ay gurigaasi gudaha ugu galaan iyaga oo aan garaacin albaabada. Hase yeeshee saraakiisha u hadlay booliska ayaa sheegay iyagoo fasax ka haysta ay haddana albaabka garaaceen ka hor intii aysan gelin. Laakiin qoyska Mrs Taylor iyo dariskeeda way beeniyeen arrintaasi. Qoyskeeda oo dacwad maxkamadeed u gudbiyey waaxda qaabilsan arrimaha dembiyada ama dilka waxay sheegeen in booliska ay ku soo khaldameen gabadhooda ayna raadinayaan ruux kale. Dacwadda ayay ku xuseen in Mrs Taylor ay xilligaasi hurdaysay amaba ay hurday saygeeda Kenneth Walker oo qori uu sharciyeysnaa haystay oo u soo baxsaday hubkiisii. Markaa uu la soo baxsaday hubkiisii, Master Walker oo u maleynayay in guriga ay tuuga u soo jabiyeen ayaa furay rasaas isku soo difaacay, sida ay sheegtay qareenkiisu amaba uu sheegay. Master Walker waxa uu wacay lambarka gurmadka booliska ee 911 loo yaqaano ee laga isticmaalo dalkaasi Mareykanka, wuxuuna sheegay inay dad soo jebiyeen gurigiisa ayna toogasho ku dileen xaaskiisii, sida lagu caddeeyey cajalad cod ah oo lagu soo bandhigay isbuucii lasoo dhaafay. Booliska Louisville ayaa sheegay inay rasaas ku jawaabeen kadib markii hal askari toogasho loogu dhaawacay. Halka aa wararkaasi kala socotaan waa Bilkhayr TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.